Waxaana wanaagsan idilkiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo heegan culus la geliyey, fariisimo cusubna ka samaystay duleedka magaalada Baydhabo kadib dagaalkii cuslaa ee shalay halkaasi ka dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idiinkugu soo gudbin doonaa shirkadda Somali Airlines oo dib u bilaabaysa duulimaadkeeda ku dhowaad 30 sano kadib. Ciidamadii taageersanaa madaxweynihii talada laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ee shalay weeraray Baydhabo oo war culus soo saaray, maxaa ay ka yidhaahdeen dagaalkii dhacay? Mar kale miyay qorsheynayaan inay Baydhabo weeraraan? Wararka ay soo saareen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal ee soo dhawaada. Halkan waa Somo TV, qodobadan ayaana barnaamijkeena ku faahfaahi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa heegan culus la geliyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaguna fariisimo cusub oo lagu xoojinaya amniga ka samaystay duleedka magaalada Baydhabo, sida ay sheegeen ila ku sugan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib kulan xalay magaalada Baydhabo ku dhex maray saraakiisha amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kaasi oo loogu hadlayay sidii looga hortegi lahaa weerarada iyo sidoo kale falalka amni darre ee lagu beegsanayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha ayaana isla soo qaatay qorshayaal cusub oo lagu adkeynayo ammaanka magaalada Baydhabo, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka lagu amray inay sare u qaadaan feejignaantooda, gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee magaalada iyo duleedkeeda. Sidoo kale waxaa la adkeeyey xakamaynta isku socodka gaadiidka xilliyada hore ee subaxda iyo sidoo kale habeenkii, iyadoona ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka iyo sidoo kale goobaha laga cabsi qabo in laga soo abaabulo weeraro. Weeraradan iyo sidoo kale falalka amni darre ee ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhay, waxaana saraakiisha amniga ay sheegeen inay dejinayaan qorshayaal cusub oo loogu hortagayo weeraradaasi iyo sidoo kale wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida magaalada Baydhabo. Dhanka kale waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay aroortii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, iyadoo wararka laga helayo deegaanka ay sheegayaan in meydad hordhee laga soo saaray goobihii dagaalka uu ka dhacay. Meydadkan ayaa la sheegay inay isugu jireen dhinacyadii ku dagaalamay magaalada iyo sidoo kale dad rayid ah, iyadoo xaaladda Baydhabo ay weli tahay mid xasaasi ah, islamarkaana ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo amniga laguna yaraynayo khatarta dagaalo kale. Dhinaca kalena daawadayaal, shirkadda diyaaradaha qaranka Soomaaliya ee Somali Airlines ayaa la filayaa in ay dib u bilowdo duulimaadyadeeda bisha Sebteembar ee sanadkan 2026, kadib in ka badan 35 sano oo aysan shaqaynin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey diyaargarowga loogu jiro dib u howlgelinta shirkadda, isagoo xusay in duulimaadyada cusub la filaya in ay bilaabmaan bisha soo socoto. Dib u soo noqoshada Somali Airlines ayaana waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo lagu soo celinayo shirkad diyaaradeed oo qaran, iyadoo muddo dheer aysan Soomaaliya lahayn shirkad calankeeda sidata oo si joogto ah ugu shaqaysa duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan martigeliya shirkada diyaaradeed oo caalami ah, waxaana ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee wadamada Itoobiya, Qatar iyo sidoo kale Turki, kuwaasi oo isku xira Soomaaliya iyo sidoo kale dalal badan oo gobolka iyo caalamkaba ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay dhowr jeer waxay shaacisay qorshayaal lagu soo celinayo Somali Airlines, hase yeeshee waqtiyo kala duwan oo la qorsheeyey dib u bilaabashada shirkadda ayaa dib u dhacay, taasi oo keentay in qorshuhu muddo dheer oo dib u jiitamo. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Julaay sanadii 2025-kii ku dhawaaqday in ay iibsatay laba diyaaradood oo nooca Airbus A320 ah, kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha lagu soo nooleynayo shirkadda diyaaradaha qaranka. Heshiiska iibka diyaaradda ayaa lagu saxiixay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana xilligaasi ku dhawaaqay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Faarax Nuux, ka uu sheegay in diyaaradahani lagu shaqayn doono magaca Somali Airlines muddo 2 bilood gudahood ah. Bishii Oktoobar sanadii 2025-kii, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in Somali Airlines ay dib u bilaabi doonto howlahooda ka hor dhammaadka sanadkaasi, iyadoona saraakiisha xilligaasi tilmaameen in diyaargarowga marayay heerarkii ugu dambeeyey. Somali Airlines ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1964-tii, waxaana ay muddo dheer ahayd shirkadda calanka u sida Soomaaliya, iyadoo ka shaqayn jirtay duulimaadyada gudaha iyo sidoo kale caalamka.
Howlaheeda ayaa hakad galay kadib dagaaladii sokeeye, waxaana ugu dambeyn ay si buuxda loo joojiyey sanadii 1991-kii. Haddii qorshaha hadda jira uu hirgalo, shirkadda waxa ay dib ugu soo laaban doontaa hawada Soomaaliya xilli dalka oo wado dadaala lagu horumarinayo kaabayaasha gaadiidka iyo sidoo kale xoojinta isku xirka Soomaaliya, dalalka gobolka iyo sidoo kale suuqyada caalamiga ah. Waa tahay daawadayaal, markana dib waxaynu ugu laabanaynaa wararka magaalada Baydhabo, dagaaladii dhacay iyo hanjibaadyada kasoo yeeraya dhinaca ciidamada taageersan madaxweynihii talada laga tuuray ee Koonfur Galbeed. Maleeshiya taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iska fogeeyey eedeymo la xiriira inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin kadib dagaalo culus oo Isniintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa aroornimadii hore waxa uu ka qarxay qeybo ka mid ah Baydhabo kadib markii maleeshiya taageersan Laftagareen ay gudaha u galeen magaalada, halkaasi oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo socday saacado waxaana uu ahaa kii ugu xooganaa badanaa ee magaalada ka dhaca tan iyo bishii Maarso. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii dambe dib ugu riixay magaalada xoogagii weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay jireen dhimasho soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dadka rayidka ah. Afhayeen u hadlay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo isku magacaabo Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag u diiday in ciidamadooda wax xiriir ah ay la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Annaga Shabaab nalama dhaho, dowladda Shabaab iyada ayaa taqaana ee ha raadsato, annaga dowlad Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa nala dhahaa, ayuu yiri Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo u waramayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Hadalkan ayaa yimid iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo ku sugan Baydhabo lagu weeraray ka hor waaberigii, iyadoona maleeshiyaadka adeegsadeen gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaana sheegtay inuu ku dhowaad 30 ka mid ah weeraryahanadii lagu dilay dagaalka, halka qaar kalena gacanta lagu dhigay. Laba weerar oo isku waqti dhacay. Dad gaar ah ayaa ka dhalatay isku beegmidda dagaalka ay ciidamada Laftagareen ku qaadeen Baydhabo iyo sidoo kale weerar isla oronimadaasi lala xiriiriyey Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaana baraha bulshada su'aale ka keenay sida labada dhacda ay isku waqti ugu beegmeen, iyadoona sidoo kale dhinaca dowladda lagu jeediyey eedeymo ku saabsan xiriirka amni ama sidoo kale iskaashi suurtagal ah. Afhayeenka hore ee madaxweynihii talada laga tuuray ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaana gebi ahaanba beeniyey. Annaga kama warqabno taa iyada ah, annaga iyo sidoo kale Shabaab xiriir nagama dhexeeyo, mana naga dhexin, ayuu yidhi markii BBC du weydiistay in ciidamadooda wax xog ah ay ka hayaan qorshaha Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markii bishii Maarso ay u soo dhaqaaqeen Baydhabo ay soo mareen deegaana ay kooxda gacanta ku hayaan, isagoona arrintaasi u soo qaatay jawaab uu ku difaacayo eedeymaha loo jeediyey ciidamadiisa. Ciidamada taageersan Laftagareen ayaana xilligaasi iyagana sheegay in Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamadooda intii ay u socdeen Baydhabo ka hor inta aanan maamulka Laftagareen magaalada aysan ka bixin. Ugaas Xasan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in calooshad u shaqaystayaal iyadoo adeegsanaysa islamarkaana ay xoog ku qabsatay maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafka Maarso oo aan xal loo helin. Dagaalkii Isniintii waxa uu qayb ka yahay xiiso soo jiitimaysay tan iyo 30-kii Maarso, markaasi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen Baydhabo kadib khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysanayay oo u dhexeeyey Muqdisho iyo maamulkii Laftagareen. Laftagareen ayaa xilka iska casilay markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada la wareegeen maalmo kadib markii dib loo doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulkiisa waxaa ka horreeyey inuu xiriirka u jaraa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ka soo horjeestay isbeddelka dastuurka iyo sidoo kale habka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Tan iyo xilligaasi ma jirin wadahadal siyaasadeed oo la shaaciyey oo dhexmaray Laftagareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu xalinayo khilaafka, halka ciidamada isaga taageersan ay dhowr jeer isku dayeen inay weerar ka geystaan gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkii Isniintii ayaa ahaa isku daygii ugu weynaa ee ay kooxdaasi ay ku galaan gudaha magaalada tan iyo markii Laftagareen awood loogu turay. Ciidamadiisa ayaa saacadihii hore sheegay in ay gaareen bartamaha Baydhabo, balse markii dambe ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dibadda ugu saaray. Markii la weydiiyey in khilaafka lagu xallin karo wadahadal, Ugaas Xasan waxa uu muujiyey in mowqifka ciidamadiisa uusan hadda u jihaysan wadaxaajood. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay diideen midnimadeyda inaan si sharci ah isu maamulno oo dadkeena ay isdoortaan oo iyaga aayahooda ay ka tashtaan. Annagana waa diidnay waxay iyaga keeneen, waana la dagaalamaynaa, waana iska saaraynaa Ilaahay idinkiis, ayuuna yidhi.
Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Intiinu barnaamijkan kiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.